Raxmaani raxiim. Waxaa maanta dhibaatada weyn maanta halkan isugu nimidnaan ka cabanayna waxaa ka mid ah annagoo beesha Bariisle haddaan waxa weeyin maaragtay iska rogooyinka ciidda guraya ee halkaa ka soo baxa. Dee annagu raashin la daabulo waa niqna, laakiin ciid la daabulo annagu de weli ma arag, waa cimriga waa noo kow. Waa dhibta ugu weyne maaragtay maanta aan ka cabanayno. Dhib maahina wax dheef oo maaragtay aan naga soo gaadhana ma aragno. Dee abaaraha kolka horeba nagu kala tegey. Dee abaarihiina annagoo halkan gargaar iyo tabar aan ka sugayno, dowladdeeda aan ka sugayno, ina baabuur naga itaa roon in la nagu soo bixiyana, dee anagu ta aan ka filayna mahay. Ta noo labaysa waa badda waan ku warquumanayno oo maaragtay aan ku noolo bad ku noolanahay. Baddiina waxaa yimiday maaragtay maraakiib kaloo jaraaf ahoo meelay ka yimaadeen aan la garan. Taana iyada shaqadeedii waan ka soo fadhiistay. Marka dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa maanta dhibaatada weyne u dambaysa iskarogooyinka inaa naga qabto maaragtay. Haddiina naga qaban waayo, dee wixii ka dhaca anagu kuma jiro.
Haddii aan ahay aaqilkii beesha Bariisleed, dee waa lay soo bixiyey bulshadu aan ka aabbaahay, gelin baan ka aamusnaa, baan ka jiifay, waa lay soo saaray. Dee saaka waxaa aan ka cabanaynaa bulshadaydu oon diidanahay gaadiidka oo dhib ku haya kooska. Halkii ay qoday way buuxsantay biyo. Qof hadduu ku dhaco cid ka soo bixinaysaa baan ma jirta, waa gebiyo. Xooluhu kolkay dul joogsaan way ku dhacaan. Dameeruhu iyo koo biyihii sita iyaa la gala ruufadka, halkaabaa lagaga furaa. Abaari way haysaa, dawladdu way iska arkaysaa. Yaa haddaan aaqilanahay annagu uma hadal, waxaan dee ugu hadli weynay dawladdiibaa iyo arkaysa dhibta. Dee saaka haddii aan ahaa nabadoonkii beesha, waxaan leeyahay waxa uu dadku baan ka cabanayo dawladdii ha laga soo gaadho. Waa taasi, waa berriga halkii uu gelayo waa laga saaray. Yaa annaku dee maanta kalluunkaa baan nahay, jaarifka la wado sida kalluunka inay dadkan uga baxaan kooska iyaa la wadaaye. Dawladdu waa inay si deg dega ee u soo gaadho. Hadday soo gaadhi weydo, anuu nabadoon baanu mas-uuliyaddaa ma qaadi karo. Shicibkii wuu kacay, wixii kiciyana waa la yska arkaya. Dawladdu waa inay ka qabato. Hadday ka qaban weydana, hadduu shicibkaasi kaco, aniga waxba laygama baan weydiin karo.
Halkan aan joogno waxa weeyaan waa degaankii Geedheed. Geedahaad waa ka tirsan tahay degmada Looyacaddo ee gobolka Salal. Waa meelaha ummaddu ay ka cabanayso ee deegaanka o dhan ka cabanayo ka hadlaya. Waxa weeyaan taasi waar dawladdii Siyaad Barreba ma soo marin tan oo kale ma soo marin, lama guumaysan degaankan, mana qaadi karayo, mana yeelayno. Tu aan ka sugaynana ma dawladda Siiraaya waxaan leenahay iyo guddoomiyaha xisbiga musharaxee Kulmiye, musharaxnimadan aasi soo sharaxday ma sidan ba, ma tan ba, ma tan dadka aad ku riciyeedaynayseed maamulka u soo dirtay dibdejinta ee maamul gobolaynta aad ka samaynaysiba ee ummaddii dhulka lahayd aad xoog ku wadi. Waa inameer waxaa askar wata, waa askarigii taliyihii ciidanka, kii booliiska, kii rugta, waxaa amar ka qaadanaya inay hortaliyo oo maayirkii ka qaadan waaye. Maayirkii baa gacan loola tegey, kuwii deegaanka ka soo baxay xildhibaanadii baa gamaxa loola tegey, kuwii bay tali ka dhaqaaqi leedahay. Waxaan leenahay maanta intii ka dambaysa ma qaadi karno, ma qaadi karno maamul beeleedkan socda, ma qaadi karno. Maxaa uga bacay in la taraxo gobolka intaa la eg, in mas-uul kale la keeno? Maxaa uga bacay in dadkii degaanka iyo aqoon-yahankii degaanka mas-uuliyadda loo dhiibo? Maxaa keenay? Waxay ka dhigan tahay sidaas in dowladda Somaliland ee qaranka Somaliland qarannimada ayay dhaawacaysaa, hiigsiga aan leenahay bay dhaawacaysaa, midnimada Somaliland bay dhaawacaysaa, midnimada Somaliland iyo isku duubnida Somaliland dhaawac weyn bay ku tahay. Waxa weeye ictiraafka Somaliland waxaa ka horreeya Ictiraafka gudaha ee ummadda Somaliland wala taalaha ka horreeya, kaasaa ka horreeya. Waxaa weeye haddii maamuladii kale iyo in meelihii maamulka sarsare iyo dhulkii oo dhan, xukuumaddii oo dhan ay beeshu awood u yeelatay, iyadu keligeeda beesha dhexe qaadatay, waxaan leenahay gobolladii in ummaddu ay taallay in si wax iyaka laga ilaalinayo ayaa laga xoreynayaa dhulkan. Ma ummaddan taalle camuudan leh ee Ilaahay si ku dhalatay ee ku dhaqmatay ayaa laga xoreynayaa. Waxaan leenahay dhammaan dadweynaha gobollada Selel, Awdal, waxaan leeyahay waxaayoo kale ha diidaan, ha ka sare kacaan baan leenahay. Waxaan qaadi karanana ma